Bismi illaahi, alxamdu lilah, bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogta, gaar ahaan waxaan muuqaalkan inta wax oga dirayaa beeshaa Gurre een ka dhashay, anoo doonayo inaan ka hadlo kelimadii ama lafdigii ay ka hadleen Cabdinaasir Saalax Soomane iyo Abshir Aadan Hinna, oy ku beeniyeen masiirkii iyo go-aankii ummadda ay ku gaadhay Qamalaha Quni ay hoos tagayay degmada Guradhaamolo. Waxaan doonayaa intaanan barnaamijka u gudagalin inaan hal xadiis soo qaato, maadaama aan ummad islaama nahay. Xadiiskaasoo oo uu warinaya Imaamu Axmed min xadiisi Aba Hurayra radia allahu canhu, uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: sayaأti cala zamaan sanawaat khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayantiqu fiiha alruwaybita. Qiila ya rasuula allahi, wama ruwaybita? Qaala alrajulu asafiih yatakalamu fi amri alcaama. Marka waxaan doonayaa, maadaama uu nin walbaba iska jeclaaday inuu yacni masiir ummadeed inuu dhahaa anaa matala, anaana joogay, in wax ka jira ma laha, baan doonayaa marka sideedaba go-aanka iyo talada ummaddu marjic bay leedahay, ruux walba kama hadlo. Marka waxaan doonayaa inaan idiin bayaamiyo marjicii iyo ummaddii Gurre waxa ay ku heshiisay oy go-aan ahaan usoo saareen raggaa walaalahay maalin dhaweyta adeecadda tagay ee beeniyey. Baan rabaa inaan kelimo kelimo u dul istaago qodobadii shirka ka soo baxay iyo muuqaaladii maalin dhaweyta aan kasii daanay TV-ga. Awalan, Gurra meel walba dhan buu isaga yimaaday. Deegaankii waxaa laga saaray 70 nin oo odayaal ah, sida muuqaalka aad geedka ka arkayseen, yani aad TV-ga ka arkayseen. Waxay soo gaareen go-aan. Qodobadii kale ee shirka looga hadlaya gooni baa loo dhigay. Qodobkii dhaqanka, horta lafdiga dhaqanka la yidhaahdo waa ugaaska. Dadku uma heestaan, yani waxaa laga yaabaa xoogaha af Soomaaligii baa laga tagay oo dhaqan iyo ugaasba waxay u heestaanba dhaqanku inay wax kala yahay. Dhaqanka laga hadlaya ee odayaashu ka hadlayeen waa ugaaska. Arrinta ugaaska waxay go-aan ku gaareen inay xilkii iyo kalsoonidii ka qaateen oy kala laabteen. Annaga oo afartameeyo oo qurba joog ah baa naloo wacay amin bacda casar ah, geedkii ay fadhiyeen baa nala geeyey, go-aankoodii bay noo soo gudbiyeen. Idinkana waan idiin dhiibnaya, taladiinaan idinka rabnaa bayna dheheen. Go-aankii baan kasoo qaadanay iyo wixii ay ku heshiiyeen. Kadib annagana waxaan imaanay teendhada amin xilli 11 saaca, isaga oo shirka uu noo guddoominaya Sheekh Bashiir xafidahullah, Sheekh Bashiir Salaad. Kadibna annaga dhexdeennana waxaan go-aan ku gaarnay waddadii ay mareen inaan marno oy qaabkay xilka oga qaadeen aan oga qaadno. Salaada maqrib oo xoogaha dhiman baa naloogu wacay, way noo yimaadeen. Markay noo yimaadeen baan go-aankii u sheegnay. Af buuxda waxay nagu dhaheen: waxaan taladaba idinkugu dhiibnay, waxaa xogahana soo gaadhay oo warbixin ah ugaaska bedelkiisi ninkii lagu bedeli lahaa inaad idinka qurba joogta aada wadataan, maadaama aada marti tihiin waan idinku ikraamnay, taas bay naga ahayd. Laakiin hadda waxaan ogaanay inaadna idinkana aad wadanin oon isla meel dhigi doono ugaaska ciddii aan ku bedeli lahayn. Shirkii iyo barnaamijkan baan u soconaye, ninkii lagu bedeli lahaa annaga ma wadan. Marka taa aan kasoo gudbo boontiga labaad ee kale. Markaan intaas annaga ku heshiinay, boontiga labaad ee kale, shirweynihii buu talku isugu yimaaday, shirkii baa la furay. Awalan horta shirka intaan la furin waxaa lagu andacooday ugaaskaa shirka furahayo, ugaaskaa shirka xirahayo, ninkaan xilka ka qaadnay shirna nooma furahayo noomana xirahayo. Guddoomiyihii Dhaamolaa shirkana furay, isagaana shirka xiray. Kadib markuu shirkii noo soo 3 maalin noo socday buu haddana tolku wuxuu iska soo saaray odayaal 140 oday ah. 140-ka oday, 117 waa raggii deegaanka, annagoo saddex ruux oo qurba jooga bisaa ku jirna, waa aniga, Aadan Cali Siyaad, Sheemaha Dubbad. 140-kanagii markii teendhada aan isugu nimaanay baa waxaan naloo dhiibay arrimihii labada geed lagu soo go-aan gaaray inaan annagana sii taxliilino oon sii xaqiijino.
Dhinacaan u badanna mar saddexaad. Kadib baa marka waxaan guddi ka dhiganay oo yacni shir guddoonkaan ka dhiganay Aadan Cali Siyaad iyo Sheemaha Dubad, nin walba oo tolka oo markaa joogay, odayaashii iyo 15kii kale ee yacni guddiga turxaan bixinta ee loo sheegay guddiga khilaafaadkan oo ay webiga Qundhi fadhiyeen ay nagu sugayeen, oo guddoomiyahan uu ka mid ahaa, labada guddoomiye, guddoomiyaha Dhaamole iyo guddoomiyaha Goro Baqasaaba. Ba waxaan u codeynay annagoo 120 oday ah mar labaad in ugaaskii waddadii hore ee la mariyay inaan marinayno iyo inaan waansanayno oon dhaafanayno. Waxaan ku heshiinay oo codku u batay 120 oday waxay go'aan ku gaareen inay codkoodu yidhaahdeen kalsoonidii baan kala laabanay. 20 140keeni ka mid ahna waxay dhaheen ninka aan waansano. Halkaa markii arrinta noo joogta, haddana mar labaad cod waxaan ku noqonay nimankii 20ka ah ee walaalaheen, ama ayagaan raacina mise annagaa ayagaana soo raaci. Kadib ba waxaa haddana loo codeeyey in ay 20kii nin, maadaama aan boqol iyo yacni 120 ay in xilka laga qaaday ay u codeeyeen inayna soo raacaan. Kadib codeyntii haddana mar labaad waxay noqotay ma ayagaan raacayna mise ayagaa na soo raacay? Ayagaa na soo raacaan baan haddana 120kanagii u codeynay. Halkaa markii arrinta joogta baa marka waxaan u yeernay guddoomiyaha iyo guddoomiyihii kale Goro iyo guddigii 15ka khilaafaadka xalinta. Arrintii baan u dhiibnay. Kadibna guddoomiyaha wuxuu go'aan ku gaaro oo yidhaahday maamulka iyo nidaamka hadda jiro waxa lagu saleeyaa waa aqlabiyadda shacabka iyo rabitaanka shacabka. Maadaama 120 aad u codeyseen in ninkii kalsoonida aad kala laabateen, warkiina aan hirgelinhayaa buu yidhi. Guddoomiyaha wuxuu naga qaaday waraaqihii. Kadibna waxaa la soo jeediyey bayaankii beesha ay ku heshiisay. Bayaanka waxaa ka mid ahaa in ugaaska aan sagootinayna ee tagay een xilka ka qaadnay 100 halaad lagu sagootiyo, 100ka halaadna reer walbana laga keena 15 neef oo geela. 7 meel oo min 15 waxay noqonaysaa 105 neef. 3 bilood gudahoodana lagu soo aruuriyay. Shanta neefna ay noqoto ragga soo aruurinahaya sahaydooda, 100ka neefna la guddoonsiiyey ugaaska xilka laga qaaday. Midka kalena aan ku ballanay oo weliba baaqa ku jirtay bacda doorasho kadib inay beesha isugu soo laabato oo ninka labaad la caleema saarto. Go'aanku beeshu saas buu ahaa. Bayaankaas baaqa ay beesha soo jeedisayna waxaan guddoonsiinay guddoomiyaha Dhaamole iyo guddoomiyaha Goro. Meesha ay odayaashu fadhiyaan ee muuqaalka ay leeyihiin gura guul, gura guul, ee yaa noo duceyn, weliba aan marka ugu dambeysa aniga dhahaya ugaaska, weliba aan dhahaya curadka reerku ha istaago ha duceeyo. Waa markii bayaanka iyo nidaamka aan ku heshiinay een dowladdana raggii noo matalayay aan guddoonsiinay bayaankanaga baa faatax markaas iyo muuqaalkaas meeshii teendhada iyaan ku duubnay, si hadhow isna khilaaf iyo shirkii baa isku qabsaday iyo cid xil laga qaaday ma laha iyo tashwiishkan iyo ragga viruska wata inay doonayaan inay ummadda dhex geliyaan inan u imaanin baan barnaamijka u sameynay. Muuqaaladuna waxay ku kala yimaadeen waa noocaas. Awalan waa webiga Qundhi oo odayaashii 70 ah. Thaniyan waa teendhada oo annagoo 40 qurba joog ah oo go'aankooda ku raacnay. Muuqaalka saddexaad ee u dambeeya waa 140kii qof ee odayaasha ahee deegaanka ee tolku iska soo saaray ee kaga hadlayay ee ka go'aan gaarayay barnaamijka ugaaska. Waxaana uga go'aan gaarnay noocaas. Taladii iyo go'aankii noocadaas ahaa ninka ku magacaabay waxba kama jiraan. Adeer, waxaan ku leeyahay Cabdinaasir iyo ninka la yidhaahda Abshir Aadan Hinayo, waxaa idin leeyahay caddeemaa laydinka rabaa. Beeshu go'aankeedii bannaan ku yaallaa, hadafka iyo ulajeedada aad ka wadeena waa laydinka rabaa. Talabaadee kale, Cabdinaasir Saalax Samana waxaan leeyahay, waxaad tidhaahday beesha Gurro weligeed isma dagaalin. Gurro saaxiib, anaa ku barya, Gurro kuma dhalanin, mana taqaani dhaqanka Gurro iyo nidaamka Gurro. Gurro sidiisaba toddobada jilib waa ilma adeer iyo ilma abti. Anigan kula hadlayo toddobada jilib meel aanan gelin ma laha. Cid abti i ah iyo cid awow i ah iyo cid aan adeer u ahay baan wadanahay inagoo dhan. Lagamana yaabo Guro qaabkaad u hadashay iyo fikirkaaga oo kaleeto inuu qaato. Annagu waxaan nahay dad walaal ah, dad dhalya ah, dad rixim ah, isu tanaasulo, is yaqaana, isir is ogna waxay yihiin kan waxgala iyo ka aan waxgalaynin. Marka waxaan leeyahay dhammaan oon halka baaqa uga dirayaa beeshayda meel walbo adduunka aad joogtaan, zamanka hadda aan joogno waa zamanu fitna. Ruux walbaa iska qaylinaya oo doonaya inuu go'aan ummadeed iska gaaro, wuxuu rabo sheegto. Waxaa idin leeyahay dhammaan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waad ogtihiin bayaankaas iyo nidaamkaas ay beeshu gaadhay Intii joogtay way joogtay, inta aan joogina waxaan doonayaa inaan qodob qodob idiin soo dul istaajino oon idin tusa muuqaalkan, caddeemihii iyo markhaatiyadii iyo hadalkii Cabdinaasir iyo Abshir ay ka dhaheen adeecadda. Caqli Ilaahay wuu idin siiyey, keebaa runa, keebaa beena.
Ugaaska ma aha horta nin la qaamabar ah ama guddoomiye lasoo doortay ama wasiir lasoo magacaabay, waa oday dhaqameed, waa nin mataqaanaa ilaa ka fac ka fac ilaa dhowr boqol oo sano, aabbihii awowgiis ilaa lix ugaas soo maray weeye. Ugaaskana wuu dhintaa, maahan dhaqanka Soomaalida ee maanta jira lama haya ugaas xil inta laga qaada la bedelo. Marka taas waxaan leeyahay waa jaa'ifa iyo fidna. Dadka waan garanaynaa dadka fidnada ka shaqaynayo. Shirki Qundhi annagoo joognay isku dayeen horumarka iyo aayaha ummadda oo laga tashanaya inay mataqaanaa arqaladeeyaan shirki, ajandihiisa ay bedelaan, fidno ay ka shaqeeyaan, qabiilkii Gurre dhexdiisa ay mataqaanaa ka shaqeeyaan, fidno ay ka abuuraan bay isku dayeen. Waan ka diidnay, beeshina way ka diiday, odayaasheedii dhaqankeedii baa ka diiday oo yidhi arrinka inkama yeelin. Markay soo noqdeen bay waxay imaadeen qurbihii, halkii bay ka sii wadeen fidnadii isku dirkii beesha gudaheeda inay shacabka iyo dowladda iska hor keenaan beesha gudaheeda. Beesha waa beel ballaaran, taariikhda laguma hayo. Soomaali way isdagaashay, laakiin beesha aan ka dhashay taariikhda laguma hayo maalin ay isdagaashay ama wax isyeeshay. Tan labaad, maalmahan waxaa miidiyaha ama meelaha mataqaanaa social mediaha socda in la yidhi beesha shirki ay ku qabsatay Qundhi mase shir kale oo ka dhacay Nairobi wuxuu yahay ma garanayo, in la yidhi fiidiyoyaal been abuur ah lasoo dhigay, laleeyahay Ugaas Maxamed Ugaas Guure Ugaas Guleed baa laga qaaday xilkii ugaasnimada.
Shirka Qundhi annagaa joognay, anaa fadhiyey, annagaa joognay. Shirka Qundhi wuxuu ahaa saddex ajanda looga hadlayay. Ajandaha koowaad wuxuu ahaa qurba joog iyo qaranjoog si ay isku baran lahaayeen oo la isku barto, laisu imaado, qur-aan lagu akhristo, wixii horumara meesha laga sii mata laga sii dhaqaaqo. Labo wuxuu ahaa siyaasiyiinta hadda joogto si maxaa idin qorsheysan inaad waddanka maanta aada wax oo ka qabataan, maxaa idin qorsheysan? Saddex waxaa noo qorsheysaneed qurba joogay maxaa idin qorsheysan maadaama qurba joog aad tihiin, waddan qurba joog baa dhistee, maxaa idin qorsheysan? Saddexdaa ajanduu ahaa. Maba jirinbo ugaas baa laga qaadayaa iyo ugaas baa la saarayaa, maba ku jirinbo meesha.
Bulsha sideedaba ma xumaato, waxa uun xumaynayo cidda markaa hogaamintu ah. Hadday la talintiisii iyagu dad bulshada dhex jooga oo ku dhex sugan yihiin, bulshada waxba lagama waayin. Dad aan kala waraynin oo maaragtay ayagii baan kala waraynin inay noqdeen, dhaliilo badan baa lasoo dhigay. Waxa Gurra saaka uu maaragtay midnimo Gurro ha la raadiyo. Kii wax tabanayay qudheeda ee wax bulshada ka tabanayay, nin Gurro ka baxay ma jiro. Nin walba magacii Gurro meelu ka mariya, qadiid Gurro meelu ka mari waayo. Kii wax tabanayay nin gaar Gurro uga booda waa la waayay. Nin walba waxaa hogaamin noo noqoto gurronimadii inaan laga bixi karin. Midnimadii Gurrona maxaa lagu heli karaa? Haddee hogaamintii waxbaa laga tabanaya oo waxaa laleeyahay anuu reebel hadaanay waxaas waxaasaan ka tabanaya, saas iyo saas yeelay, kan saas iyo saas yeelay, kan saas saas yeelay. Dee bulshadii qof hoggaanoo fiyow unbaa marka ayay isku raaci kartaa oo wax u sheegi karo. Oo xeerkii waxbaa ka lumay, xeerkii Gurra u lahaa doogsan dhabad buu noqday. Wixii shalay uu ku dhaqmi jiray wax saaka meel loo waaga mal ninba inuu wax uun sheegto una wixii uun loo yeelo, wax xeeroo xakameynaya hadda reerkii inuu jirin. Waxaa oo dhan inay aabbo u tahay hogaaminta dhaqanka ayaa la soo dhigay. Marka maxaa midnimo Gurro lagu heli karaa? Cid aan wax laga tabanaynin oo fayow Gurra in loo dhiso oo hogaaminta dhaqanka in loo dhiso, totally in laga gudba ilaa kuwa qoysaska hoose in lala bedelo oo dhaqaab dhismeed cusub loo bedelo reerkii Gurra. Wax hadda dhexdiisa reer ahaan loo kala tabanayo oo la kala jiidanayo ma jiro, laakiin ciddii iskugu yeedhi lahayd ee midnimadii Gurre wixii nin waxaa laleeyahay xeerkiibaa haleeyey oo laleeyahay qaybtii dhaqanka halaysay ba laleeyahay. Kan kalena berri wuxuu leeyahay reebelba siday dooneen baad u yeeshay, ana berri meel kale inuu ka miisu rabaa. Oo kii shalay markii xeerkii Gurre la bedelay, markii intii la bedelayna oo qoladan ay baalabeedooda reerka ushu haysay hadda joogta ee toddobadooda iyo ugaaskooda la talintooda ayaga ushu ayaa xeerkii isbedelay. Wax kamayn qabanin oo xeerku kumayn jaangoynin. Haddana kan kale berri muxuu ku fikirayaa? Wixii shalay asaga maadaama xeer uu ku go'ay, kukii ka weyn inuu asna sameeyo oo xeerkii uu siduu doono isaga sii socdo. Marka hogaamintii maxaa hoggaan cusub in la helo unbuu reerkii isku raaci karaa. Fikir ah waan isla qaadanay. Taa markaan isla qaadanay, waxaa labada fikir hadda, macnaha hoggaankii hore wuu fiican yahay, hogaaminta hore way fiican tahay, cid soo jeedisay ma laha 70-ka naga war miyaa jirtaa?
Maya, maya.
Cid hogaaminta hore way fiican tahay naloo daaya tiri ma jirto.
Shirkan aan inaan loo kala kicin Geedkan hadda aan fadhinana aynan noqonin. Ilaan waxaa loo baahan yahay haddii nin mas-uula ha la yidhi xilkaa laga qaado, ninkii kaloo lagu bedelan lahaa waxay u baahan yahay in lasoo xulo. Hadda uun ka qaado iska dhaqaaq oo madax la'aan socona ma suuroobayso oo ma hagaagsano.
Nacam.
In lasoo xulo oo aan loo kala tagin ayaan anigu soo dhaweynayaa.
Dhaqankii wixii dhibka noo geystay inuu dhaqankii yahay waa la isla soo meel dhigay. Dhaqankii inaan la bedelana waa la isla soo meel dhigay. Maxay noqotay marka geedkan aan go'aankoodii ku gaadhno iyo ma ahee war shirka ka dambe aan ka dhiganno.
Carabkii Gurre waxaan ka dhadhaminaya anugu iyo say iila muuqatay Gurre dhammaan 70kii in markii la qiimeeyey dhaqankii ay isku raaceen, hadduu sii joogo Gurre markii wada joogayo way ka dhawaajoon maqlaysa hadalka runtaa laga raaca. Hadduu sii joogo Gurre ma wada joogaayo, waana xaqiiqo niba iriduu ka baxay. Arrintan waxaan rabnaa Gurre inaan badbaadino. Dhaqanku waa shaksi, shaksi Gurre oo dhan in loo qasa maaha. Mudana maqan mataanki jooga asaga haddii la berri walaalkii baa lagu bedelaya, wax dhiba ma laha, yaana buur laga dhigin. Anu waxaan u fahmay annagu waan isku raacnay dhaqankii in la bedelo. War cadday ku yidhaahdeen. Waxaa la yidhi oday biyaha hortiisaa loogu barxaa, taa horta yaana ku warwareeganin oo Gurre go'aan buu gaaray. Keliya bishintu waxay ahayd waran isku raacnay dhaqankii ha la bedele e ma haddaan bedelaa fadhigan warkayga aada dhegeysta lagama leexdo mise labadan beri baan dib u dhiganaa bishinku intaaba.
Ee laisugu imaaday toddobadan guddi ee baxay arrinkay noo keeneen in Ugaas Guure waan ridnay. Doorashada kale ma gadaal baan ka dhignaa mase haddaan ka yeelnaa? Waa arrinkaada xagga nooga soo noqday, idinkuna ka soo go'aan gaara wey. Toddobadaa guddi horta hadalkay soo go'aamiyeen annagu horta waan ku raacsanay in Ugaas Guuraha naga dhaca. Sida ay u rideen baan ula qabnaa. Doorashada kale ma haddaan ka dhiganaa mise gadaal baan u dhiganaa? Taasi tolkay dhexda. Laakiin anigu waxaan leeyahay taa hadda doorashada gadaal ha noo noqoto, laakiin sida ay garteen ha naga dhaca ay u dhaheen ayaan aaminsanahay.
Haddii tolku shalay dhiibtay, waxay ku heshiiyeen dhaqankii in la bedelo, dhaqankii in la bedelo way ku heshiiyeen.
Niman 70-aa baxay oo halkaas tagay, annagu banaankaan ka nimi. Dadkii dhulka deganaa ee Gura ahaa ee saddexda degmo ka yimid intay joogaan go'aankay soo gaareen, aniga waxaan u fahmay inay yidhaahdeen annagu go'aan baan soo gaaranay, waxaan go'aan ku soo gaaranay hoggaankii dhaqanka inaan bedelo.
Kama dambaysi arrintii waxay noqotay in laba qodob naloo soo dhiiba oo kala ah Ugaas Maxamed Ugaas Guulo Guuleed xilkii waan ka qaadnay oo waan ka qaadaynaa.
Taariikhdu tahay 24-kii Novembar 2018-kii, waxaa si rasmi a inoogu soo xirmaya shirkeennii beelweynta Gurre ee muddada 4ta casho inoo socday. Shirkaasi oo si nabadgelya inoogu dhammaaday, waxyaabo badanna lagu falanqeeyey, beeshuna ay ka soo saartay baaq muhiima oo mustaqbalka beesha anfacaya. Haddaba waxaan leeyahay shirkeennii gabagabadiisii waxaa naloo soo jeedin doonaa baaqii, baaqaasi oo ah mid ay beeshu dhammaan isku raacday, gacanna lagu ansixiyey. Ayaa waxaan soo dhoweynaynaa in baaqaasi naloo soo jeediyo. Bulshaweynta ama beesha beelweynta Gurrene waxaan kula dardaarmayaa in baaqaasi isaga ah qodobada inoogu qoran siday tahay aanu u hirgelinno, taasoo ah mustaqbalkii beesha iyo wanaaggii horumarkii. Marka waxaa kaloon kula dardaarmayaa beelweynta Gurre in la garab istaago nidaamka cusub ama isbeddelka cusub ee dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaankeena ka hana qaaday, inaynu garab istaagno Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya iyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo uu hogaaminaya madaxweynaheena sharafta mudan, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar, iyo guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, Mudane Axmed Shide.
Marka waxaan idin leeyahay shirkeennii oo inoo soo xidhmaya waxaynu ku soo xidhaynaa baaqi ay beeshu isla garatay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa in naloo soo jeediyo baaqi, waxaana inoo soo jeedinaya mudane Aadan Cali Siyaad. Kusoo dhawaa baan leeyahay Aadan, aad iyo aad baa umahadsantihin.
In ugaaska beesha lagu sagootiyo 100kii neef ee geela ahaa ee uu hadda oo uu hadda lagu soo dhammaystiro, laguna soo dhammaystiro 100 neef oo geela in loo qabto, laguna soo dhammaystiro muddo 3 bilood ah. In caleemasaarka ugaaska cusub laga dhigo xilliga doorashada kadib.
Waxaa idin leeyahay dhammaantiin Allaha kelimada xaqa nagu sugo, wixii xumaan iyo balaayana Allah naga ilaaliyo. Midnima idin leeyahay, sida uu rasuulku uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina yada Allahi maca aljamaaca. Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisa iyo hiilada rabbiba waxay la jirtaa mar walbaba midnimada iyo isku duubnaanta iyo aqlabiyadda meesha ay ummadda u badan tahay. Marka waxaa idin leeyahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, beeshaydahay, culimadeeda, caamadeeda, siyaasigeeda, midnimo. Go-aanka ummadduna weligeedba go-aan way gaari jirtay, haddana go-aankay gaadhay wax kama jiraan laguma tilmaami karaa idin leeyahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.